Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo ku gacan saydhay dalab kaga yimid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo la xidhiidhay heshiiskii badda ee uu la galay Somaliland iyo carada ay ka qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xiisad u dhaxaysa ciidamada Itoobiya iyo shacabka gobolka Gedo oo ka taagan magaalada Balad Xaawo ee gobolkaasi, oo maalin ka hor lagu laayay shacab ka soo jeedaha qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, kuwaasoo hadda ay doonayaan ciidamada Itoobiyaanku inay u argudaan. Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo bilaabay dadaallo ay kaga hortagayaan sirqool loo maleegayo xubnaha baarlamaanka. Ehelada Luul Cabdicasiis oo dhowaan saygeedu uu ku dilay magaalada Muqdisho ayaa ka diiday dowladda Soomaaliya inay aastaan meydka gabadha ilaa lala duugayo eedaysanaha oo laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Dowladda Turkiga ayaa ku gacan saydhay dalab kaga yimid ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo la xiriiray in loo kala dab qaado xiisadda ka dhex aluusan Addis Ababa iyo Muqdisho, taasoo ka dhalatay heshiiskii xadgudubka ahaa ee Abiy Axmed uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 1dii bisha koowaad 2024. Dowladda Turkiga ayaana si cad ugu sheegtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inaanay u kala dab qaadi karin labada dhinac ilaa ay Itoobiya ka laabanayso heshiiskii xadgudubka ahaa ee ay la gashay Somaliland, kaasoo ka hor imaanayay guud ahaanba qawaaniinta caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sidoo kale albaabada ka xiratay diblomaasiyiin ka socday Addis Ababa, kuwaasoo u tagay dalka Turkiga si ay ugala hadlaan arrimo quseeya xiisadda dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa tan iyo markii uu heshiiska baadilka ah la galay Somaliland waxa uu raadinayaa in uu si uun wadahadallo ula yeesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo isaguna shuruud adag ku xidhay wadaxaajoodyada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaana horay dalabkani ugu gudbiyey Midowda Afrika iyo dowladda isku-tagga Imaaraadka Carabta, oo labaduba ka aqbalay inay dhexdhexaadiyaan iyaga iyo Soomaaliya. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad ugu gacan sayray soo jeedimihii kaga yimid Imaaraadka Carabta iyo Guddiga Amniga Midowda Afrika, oo labaduba isku dayay inay wada hadal siiyaan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaana ku adkaystay hal shuruud oo ah in Itoobiya ay marka hore si cad uga laabato heshiiskii been abuurka ahaa ee lagu gaaray magaalada Addis Ababa 1dii bisha koowaad 2024, kaasoo dhabaha u xaarayay in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda cas ee Soomaaliya. Itoobiya oo hadda rumaysan in Turkigu uu yahay saaxiibka ugu muhiimsan Soomaaliya, islamarkaana aysan diidi karin soo jeedintiisa, ayaa kala hadashay dowladda Turkiga in la bilaabo wadaxaajoodyo lagu dhexdhexaadinayo labada dal. Laakiin Turkiga ayaa qaaday tallaabo aanay ka filayn Itoobiya, taasoo ugu sheegay inay marka hore ka laabato heshiiskii lagu sheegay is-afgaradka ee ka dhacay magaalada Addis Ababa. Turkiga ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya in xukuumadda Muqdisho ay meel cad ka istaagtay wadahadal ay la gashay Itoobiya.
Ankarana aanay doonaynin in ay ku qalaanquliyeyso xilligani, balse uu Turkigu bilaabi karo wadahadallada iyo dhexdhexaadinta haddii Itoobiya ay caddayso inay ka laabatay heshiiskaasi xadgudubka ahaa. Haddaba dad badani waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta uu sidani oo dhan ugu raadinaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu wadahadal la yeesho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama markii uu gelayay heshiiskaasba uu sii ogaa in Soomaaliya ay si weyn kaga caroon doonto. Waxaa arrintani ku kallifaya culayska iyo cadaadiska soo wajahay xukuumadda ra'iisul wasaaraha Itoobiya, taasoo uu kala kulmayo Soomaaliya iyo dhammaanba dalalka beesha caalamka oo kasoo horjeestay heshiiskaasi xadgudubka ahaa ee uu la galay Somaliland. Waxaana uu doonayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sameeyo ballanqaad la xiriira in Itoobiya la siin doono dekad ay maalgashato haddii uu ka laabto heshiiskii uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysiyo uu bixiyey ku sheegay in Soomaaliya aanay diidanayn haddii iyada iyo Itoobiya ay yeelanayaan iskaashi dhaqaale iyo faa'iido wadaag dhanka dekadaha, laakiin waxa uu sheegay in waddada ay wax ku raadinayso Itoobiya ay tahay mid aan sax ahayn. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee koonfurta waddanka ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa shacabka iyo ciidamada dalka Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi, kadib markii ay bilaabeen dhaqdhaqaaq iyo hor leh oo ka dhanaha shacabka gobolkaasi ciidamada Itoobiyaanka. Ciidanka dowladda Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay bandow ku soo rogeen degmada Doolow, sidoo kalena ay isku fidiyeen dhanka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale ciidamada dalka Itoobiya ayaa dalbaday in jawaab laga bixiyo weerarkii ka dhacay degmada Balad Xaawo ee lagu laayay dadka ka soo jeeday qoomiyadda Oromada ee dalkaasi Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale maamulka gobolka waxay ka dalbadeen in lagu soo wareejiyo meydadka iyo dhaawacyada, taas oo mas'uuliyiintu ay ka biyadiideen. Shacabka ayaa dhankooda la sheegay inay kasoo horjeedaan ciidanka Itoobiya ayna la soo baxeen hubkooda si ay kaga hortagaan haddii ay tallaabo qaadaan ciidamada Itoobiyaanka ee dhaqdhaqaaqyada ka bilaabay Balad Xaawo. Ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay inay sidoo kale ku hanjabeen inay si awood ah gacanta ugu soo dhigi doonaan dadkii ka dambeeyey dilka shacabkaasi kasoo jeeday qoomiyadda Oromada ee lagu laayay magaalada Balad Xaawo. Xaaladda ayaana ah mid aad u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in labada dhinac ay ku dagaalamaan gobolka, maadaama oo hadda dadka shacabka ahi ay hubkooda la soo baxeen si ay kaga hortagaan handadaada ay sameynayaan ciidamada Itoobiyaanka. Dadka Oromada ah ee la laayay waxay gaarayaan ilaa 10 qof, waxaana weerar gaadmaah ku dilay dabley hubaysan oo loo malaynayo inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Weerarkani ayaa ku soo aaday xilli ay taagan tahay xiisad ka dhalatay heshiiskii badda ee ay Itoobiya la gashay Somaliland, kaasoo ay hanjabaad ka soo saartay kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena maamulka Jubbaland ayaa si rasmi ah uga hadlay dhacdadani lagu laayay shacabka ka soo jeeday qoomiyadda Oromada ee ku sugnaa degmada Balad Xaawo ee xuduudka la leh dalalka Itoobiya iyo Kenya. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa sheegay in maamulkooda uu aaminsan yahay in Al-Shabaab ay beegsadeen dadkani u dhashay dalka Itoobiya, kuwaasoo magaalada u joogay arrimo ganacsi iyo shaqooyin kale. Yuusuf Xuseen Dhuumaal ayaa xusay in 4 nin oo hubaysan ay ka dambeeyeen weerarka, isagoo intaa ku daray in ciidanka amniga ay ka daba tageen, balse kooxda weerarka soo qaaday ay ku baxsadeen mooto una carareen dhanka deegaanka Gadoon oo ay maamusho kooxda Al-Shabaab. Dhuumaal oo wax laga weydiiyey sababta ka dambeysay weerarka ayaa sheegay in la rumaysan yahay in mitidiyiinta ay damacsanaayeen inay isku dhac ka dhex abuuraan qoomiyadaha Soomaalida iyo kuwa Itoobiya.
Waxay leeyihiin laba ujeedo: mid waa argagixisanimada oo ay yaqaaniin, sidoo kalena waxay qalqal gelinayaan dadka nagu dhex nool oo ka shaqeeya gobolka, ayuu sheegay wasiirka amniga maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha degmada Balad Xaawo Cabdirashiid Cabdi Cagoor oo la hadlay warbaahinta ayaa caddeeyey in mas-uuliyiinta ay qaadi doonaan tallaabooyin amni oo dheeraad ah si loo ilaaliyo dadka rayidka ah. Annaga maadaama aan nahay mas-uuliyiinta maamulka ka ah amniga deegaanka, dhacdadani waxay noo tahay calaamatul su-aal, ayuu hoosta ka xariiqay guddoomiyaha. Waxa uu intaa raaciyay hadalkiisa: waa inaan ka jawaabnaa, waa inaan qaadnaa tallaabooyin lagu xaqiijinayo amniga iyo inaan hubinno in shil lamid ah uusan dib u dhicinin. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in dadkii la dilay een lagu aasay Balad Xaawo ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku sheegteen mas-uuliyadda dadkaasi la laayay. Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa ku dadaalaya in ay la kulmaan sirqool ay wajaheen baarlamaanadii iyaga ka horreeyey ee 10aad iyo 9aad. Labadii baarlamaan ee ugu dambeysay ee 9aad iyo 10aad ayaa lumiyey intii ugu badnayd awooddoodii dastuuriga ahayd, waxaana shaqada dalka taalla oo dhan lagu maamulayay Golaha Wadatashiga Qaran. Golahani oo ah madal ay samaysteen madaxda maamulada iyo kuwa fulinta ee heer federaal ayaa si gaar ah waxaa halkaasi loogu jeexjeexayay go'aamana looga gaarayay arrimaha masiiriga ah ee waddanka. Baarlamaanku waxa uu leeyahay awood uu ku farageliyo, qaarkoodna uu go'aamo kaga gaaro inta badan howlaha ka socda dalka, laakiin madaxda labada heer dowladeed, gaar ahaana kooxaha fulinta qaabilsan oo danahooda gaarka ah riixanaya, ayaa dhinac iskaga tuuray baarlamaanadii 9aad iyo 10aad, taasoo wejigabax iyo micno la-aan dhigtay labadaasi baarlamaan. Waxaa ka micno iyo saameyn badnaa siyaasiyiin aan wax xil ah u haynin dalka. Hadda mar kale waxaa muuqataha in la micno tirayo baarlamankii 11aad ee Soomaaliya, waxaana taasi beddelkeeda masraxa soo fuulay siyaasiyiin dibad jooga. Baarlamaanka Soomaaliya oo ay u dhan yihiin qabaa'ilka Soomaalida oo dhan ayaa sababta inta badan awoodihiisa looga faramaroojiyo dhammaadka muddaxileedka waxaa lagu sheegaa hoggaan xumo iyo baraarug la-aan. Shalay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu bilaabay dood socon doonta dhowr maalmood oo la xiriirta kaalinta baarlamaanka ee arrimaha masiiriga ah ee waddanka. Waxay doodani imaanaysaa iyada oo siyaasiyiinta mucaaridka iyo madaxda maamulada qaar ay xoojinayaan in Garowe uu ka dhaco shir aaya ka tashiya, xilli uu Siciid Deni dhowaan sheegay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aqbalay shirkaasi. Deni iyo mucaaridkaba waxay rabaan in shirkaasi lagu furfuro arrimaha dastuurka, xilli dhammaystirka dastuurka uu ka mid yahay waajibaadka baarlamaanka. Si fudud qayb awoodaha baarlamaanka ka mid ah ayaa halkaasi lagu boobi doonaa. Xildhibaanada qaar ayaa waxaa la sheegayaa in arrintaasi ay ka gadoodsan yihiin, waana midda keentay in la abuuro ajandaha qaar ee baarlamanku kaga doodayo doorkiisa xaaladda masiiriga ah ee waddanka. Waxay u muuqataa in xildhibaanada baarlamanka 11aad ay baraarugeen xilli hore marka loo eego baarlamaanadii 9aad iyo 10aad. Inta badan awoodaha baarlamaanka faramaroojisa ee gacanta u gelisa hogaamiyaasha gobolada iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah waa qofka markaasi fadhiya Villa Soomaaliya. Ma cadda inuu hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada xiisa ugu qabo in awoodda baarlamanka uu u wada dhaco Golaha Wadatashiga Qaranka, maadaama uusan Xasan Sheekh waxa dhib ah ku qabin labada aqal ee baarlamanka 11aad, kuwaasoo inta badan la fududeeya howlaha hortubinta u leh waddanka. Doodii xildhibaanada Golaha Shacabka Qaar ayaa kasoo horjeestay shirka Garowe, halka qaarna ay ku baaqeen inuusan madaxweynaha ka qaybgelin, waxaana dood dhowr maalmood ah kadib la eegi doonaa haddii uu baarlamanka 11aad ee Soomaaliya difaacan karo kaalintiisa xaaladaha waaweyn ee dalka iyo haddii awoodihiisa lasoo afjari doono. Ehelada marxuum Luul Cabdilcasiis oo dhowaan u geeriyootay dhaawacyo daran oo kasoo gaaray dab uu ninkeedii ku gubay, asxaabtii ay shaqo wadaagta ahaayeen marxuum Luul Cabdicasiis iyo dadweyne kale ayaa ay riboorka Aadan Cadde kaga hortegay kadib markii laga soo dejiyey eedaysane Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ahaa shaqsiga gubay gabadhaasi miskiinadda ahayd. Ehelada ayaa garoonka warbaahinta kula hadlay markii ay xaqiijiyeen in eedaysanaha laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, waxayna ciidamada ammaanka iyo guud ahaanba dowladda uga mahad celiyeen sida ay uga jawaabtay codsigoodii ahaa in lasoo qabto ninkaasi mujrimka ah. Cabdow Xaaji Xasan oo ah nabadoonka qoyskii ay ka dhalatay marxuumad Luul Cabdilcasiis ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka, isagoo caddeeyey in meydka gabadha aan weli la aasin islamarkaana ay doonayaan in lala aaso ninkaasi, taasoo micnaheedu yahay in si deg deg ah loo toogto ninkaasi. Laamaha ammaanku waajibaadkoodii waa ay guteen, maxkamadaha dalka iyaguna waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda u horkeenaan eedaysanaha. Gabadheenni weli meydkeedii waa noo yaalaa, ayuu yidhi nabadoon Cadow Xaaji. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mar kasta ka filayeen cadaaladda, haddana ay doonayaan in la dhammaystiro inta ka dhiman cadaaladda Luul. Tani waxay sharaf u tahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, hay-adaha amniga, baarlamaanka iyo guud ahaanba dowladda, ayuu yidhi nabadoon Cadow Xaaji oo si aad ah ugu farxay soo qabashada ninkaasi dilay gabadhooda. Wuxuu sheegay in wixii ka horreeyey markii lasoo qabtay ninkaasi ay aada uga walwalsanaayeen ehelada gabadha la gubay, balse hadda ay kalsooni badan ku qabaan cadaaladda iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dowladeenna ay noqoto mid aan ku dhaqmaynin looma ooyaan iyo 4.5 oo ay noqoto dowladda dadkeeda u xaq soorta. Ninkii dil geysta waa in dowladdu waajibkiisa marisaa, meesha ha ka saarto dowladdu, kan waa laandheere iyo kan waa looma ooyaan, ayuu hadalkiisa ku daray nabadoon Cadow Xaaji. Ninkani oo shalay laga soo qabtay deegaan hoostaga ah magaalada Hobyo ee koonfurta gobolka Mudug isagoo baxsad ah ayaa diyaarad laga soo saaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana laga soo dejiyey magaalada Muqdisho si cadaaladda loo horgeeyo ninkaasi oo geystay dhacdo argagax badan. Dhaawacyo culus oo dabkii ka soo gaaray ayaa ku yaalaha ninkani, gacan, wejiga iyo qaybo kale oo jirkiisa ka mid ah ayaa guban, waxaana la maxkamadayn karaa markii uu bogsado sida uu sharcigu qabo, halka uu weli bannaan ka yaallo meydkii marxuumad Luul Cabdicasiis oo aad u gubatay. Reerka ay gabadhani ka dhalatay ayaana horay u sheegay inaanay aasi doonin gabadhooda ilaa lala aasayo ninkaasi mujrimka ah ee dhibaatada geystay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.